Mustaqbalka dhow si buuxda miyay ula wareegi doonaan robotyada shaqooyinka oo idil? Maxaase bini'aadamka u dambayn doono? Shaqo noocee uu aadanuhu qaban doonaa? Anagu ma u diyaarsannahay in shaqadaas qabano? Ma og tahay maanta inay jiraan robotyo qabta shaqooyinkii bini'aadamku qaban lahaa? Bini'aadamkuse muxuu qaban doonaa mustaqbalka? Ma imaan doontaa maalin uu si toos ah robotyada ula wareegi doonaan shaqooyinkii oo dhan? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaa asigoo oo dhammaystiran. Fadlan hadduu ku soo gaaro barnaamijka, subscribe saar YouTube-ka, like, share, comment nagu dhiirigeli. Ugu horreyn, robotku waa mashiin la baray inuu qabto shaqooyinka aadanuhu qaban lahaa. Robotkii ugu horreeyey waxaa la soo saaray qarnigii 20aad ama 1954-tii. Robotkaasi wuxuu ka shaqaynayeen warshado. Waxaa jiro kambaniyo waaweyn oo ku hoolan in ay sameeyaan robotyo horumarsan, weliba kuwo horey u sameyn way jiraan, sida Tesla, Amazon iyo kambaniyo kale. Shaqooyinka robotyadu ay qabtaan waxaa ka mid ah kuwa ka shaqeeya caafimaadka, kuwa ka shaqeeya nadaafadda, kuwa ka shaqeeya maqaaxidaha iyo weliba kuwa wax dhisa. Faa'iidooyinka ay leeyihiin robotyadu sida la sheega waxaa ka mid ah inaysan daalaynin oo 24 hourska ay shaqaynayaan. Oo waxaa la leeyahay robotyadu ma daalaan, maxaa yeelay ayagu waa mashiino macmal ah oo weliba garaad macmala lagu xiray oo software ah. Faa'iidooyinka ay leeyihiin 24 hourska ah way shaqaynayaan. Sidoo kale khaladaadkooda way yaryihiin marka loo eego bani'aadamka. Sidoo kale waxaa kaloo la leeyahay waqtina ma lahan oo waqtina ma lumiyaan micnaha, maxaa yeelay robotyadu meeshii kambaniga dhexdiisa ayay habeenkii oo dhan ama habeenkii ay yeeliinoo meel ma aadayaan. Meesha aadanuhu uu gurigiisu uu hoyanayo oo safar uu soo galayo, shaqada laga yaabo inuu soo habsaamo, sidoo kale laga yaaba inuu xanuunsado, laga yaaba inuu wax dhaca. Faa'iidooyinka ay leeyihiin robotyada horta kambaniyada ay ku jeclaadeen waa kaas. Waxaa kaloo lagu daraa, inkastoo la kuwa qaar ay kireystaan, isagoo lacag ma laha oo kambaniga asigaa soo saarta ama asigaa soo iibsado, hal mar ayuu lacagtu iska bixinaa, halka qofka shaqaalaha kambaniga ka shaqeeya oo bil waliba uu kaa rabo inuu mushaar uu kaa qaato. Sometimes qofku bini'aadam waa uu xanuunsanayaa, xaalado gaar ayay qabsanaysa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu kambaniga hoos u dhac uu ku yimaado oo shaqadiisii tayadiisana hoos ku dhacdo, ayadoo lagu sabaynayo aadanaha ama bini'aadanka shaqooyinka uu qabto. Faa'iidooyinka uu leeyahay kaas waaye robotyada. Okay, khasaaruhu marka muxuu yahay? Khasaaruhu uu qabto waxaa weeyaan mashiinkana wuu halaabi karaa. Adigoo hadda uu nadiif ku yahay oo shaqooyinkuu qabtay ayaa uu halaabi karaa, muxuu ahay, saacado kadib ama daqiiqado kadib. Laakiin taas aadanuhu uu ka sameyn yahay oo micnaha aadanuhu uu geeriyoon karaa aduu shaqada ku jiro, laakiin saameyn burbur ah ma geysanayo. Hadda waxaa la leeyahay sanadkan dhexdiisa 2025 gudihiisa intaan guda jirno, waxaa la yidhi kambaniga Tesla, Elon Musk, waxaa la yidhi mar waxaa jirtay uu kaalinta labaad usoo dhaadhacay, inkastoo laakiin markii dambe uu la wareegay. Waxaana sabab u ah, la yidhi, mashiinada ee robotada ilaa mugta asaga kambanigaas waa Tesla. Tesla waa la oga waxay qabato, waxay samaysaa baabuurtay samaysaa. Asaga marka robotyadaani wuxuu u adeegsadaa inay baabuurta soo aruuriyaan. Sidoo kale waxaa kaloo u adeegsadaa inay, muxuu ahaay, sheeg wax u alxamaan, iyo sidoo kale waxaa kaloo u adeegsadaa in mashiinada uu ka xakameeyo. Marka mashiinadii wixii oo dhan uu burburiyey, uu halaabay. Saameyntaas marka waxaa la leeyahay sabab u noqotay in maal muxuu weeyaan maalkiisi ama hantidii kambaniga oo hoos u dhaco. Sidaas marka kaalinta koowaad looga galo, inkastoo laga markii dambe kaalinta koowaad uu xajistay, uu ku guuleystay, kaalintiisa uu soo ceshtay. Marka khasaarada uu leeyahay marka kaas waaya, laakiin waxaa badan faa'iidooyinkiisa.
Marka su-aasha jirtaa waxay tahay, dunida mustaqbalka dhow si buuxda may ula wareegi doonaan robotyada shaqooyinka oo idil? Maxaase bini aadamka u dambeyn doono? Shaqo noocee uu aadanuhu qaban doonaa? Arrinkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ma ku baraarugsan yihiin? Waxaan leenahay horta mustaqbalka waa laga yaabaa in si buuxda ula wareegaan shaqaalaha wuxuu qaban lahaa, oo shaqaalaha laba nooca loo kala qaadaa: mid keena hal abuur iyo fikrado, iyo mid keliya xoog wax ku salaysan qabta. Yacni shaqooyinka joogtada ah, maalinlaha ah, kuwaas fikrado ma ahan oo keliya waa xoog. Shaqooyinkaas xoogga ah asiga ayaa si buuxda ula wareegi doona. Tusaale, si maqaayadaha inuu adeego oo service uu sameeyo, robotyada waxa weeyaan aad aad ay ugu guuleystaa arrinkaasi. Dhanka marka loo fiiriyo aadanaha shaqaalaha ah, waxa ay qabtaan, shaqooyinka ay ka qabtaan. Marka taas waxaa laleeyahay si buuxda ayay ula wareegi doonaan. Dhanka laakiin fikradaha bini aadamka hal midaan looga baahnaan doonaa, oo ah fikradda iyo hal abuurnimada bise. Maxaa yeelay robotka mashiin waaye, wixii lagu xir unbuu qabanaa bise. Taasi ayaa oo maxaa weeyaan looga baahnaan doonaa aadanaha. Inta kale oo soo xigay waxaa weeyaan ee harsanna waxaa qaban doono robotyada ayaa la leeyahay. Marka waxaa kaloo la leeyahay mustaqbalka dhow, sida khubarada ay sheegaan, mustaqbalka dhow waxaa shaqooyinka si toos ah ula wareegi doono AI-ga iyo sidoo kale robotyada iyo dadka softwareska barta ama softwareada caadiga ah. Haddaba su-aasha waxay tahay, annagu ma u diyaarsannahay in shaqadaas qabanno? Fadlan jawaabtaadu comment inoogu soo qor aragtidaada.